Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan joogno magaaladii Warsheekh oo ay ka dhacayso ziyaaradii qudubkii, weligii weynaay, caalimkii, caabidkii, zaahidkii, murabbigii ummadda Soomaaliyeed, sheekhana, waalidkeenna, aabow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdiraxmaan Alceli. Ziyaaradiisii aan ka soo qayb galna maanta. Waxaan muujinaynaa inaan ictiraafsannaha sheekha juhdiga uu ka qabtay Soomaaliya, diinta Islaamka dadka uu baray, shareecada uu faafiyey, dariiqada uu faafiyey, masaakiinta uu u kaalmeeyey, inaan markhaati kacnaa maanta meesha u nimid. Sheekheenna Allah u naxariistay, waxaan ka mid ahay dadka soo gaaray aniga oo la kulmay aaba Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahay dadka meeshaan joogi jira oo seexa jira oo xerta ka ahaa jiray. Sheekh Daa'uud gurigoodan jiifa jiray. Aaba Sheekh Maxamed ayaa akhriyey kutubada, khayr Allah siiya, sheekhaan uu ii dhiibay. Magaaladan magaalo oo taariikh kula waay Soomaaliya, waxayna taariikhda ku yeelatay sheekha magaciisa iyo mashaayikhda ka horreysa oo aasaastay Sheekh Abibakar Muxdaar raxmatullahi caleyh. Kadibna waladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim ay noqdeen. Sheekha awlaaddiisii iyo axfaaddiisii iyo muriidiintiisii kulli sidii shareecada sheekha uu dadka u bari jiray ayagana u baraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala say ma'wal culamaa u ahayd inay u noqoto daalibiinta oo cilmiga baranayo meel kastay Soomaaliya ka joogaan meeshii ay usoo dulmi lahaayeen, in insha Allahu tacaala ay dhisanto, waddooyin lasoo saaro, jaamacada iyo iskoollo laga dhiso, aan ku faanno sida ummadaha kaleeto ay ugu faanaan magaalooyinkooda iyo culimmadooda ay ugu faanaan oo kaleeto. Azharta Afriqiya inay noqoto insha Allahu tacaala, zaytuunayeeda Tuunis oo kale ay noqoto oo cilmiga meeshan loo yimaado. Saasaan rajeynaa insha Allah. Sheekha barakadiisa iyo khayrkiisa Soomaaliya nabad Allah uga dhigo, dadka hawsha u qumaayana garabkooda Allah galo. Anuga hadaanahay reer Macalin Nuur, meeshaanan ka tirsannahay, meeshaanana looga taliyaa, meeshaanan ka wax barannay, inaan ducada iyo barakada qaadana u nimid. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ziyaarta barakadeeda dalka inuu Ilahay nabad ka dhigo, aaran ka dhigo, Soomaalida midnimo Ilaahay siiyo, dowladdana khayrka Ilahay waafajiyo.